Xiriirka kubadda cagta ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ku dhaliilay xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed in uu wado musuq maasuq iyo kala daadsanaan, sida ay warkan inoogu faahfaahinayso weriye Safiya Cismaan Cabdulle.
Kulankan ay maanta yeesheen xiriirka kubadda cagta ee ka dhisan gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay ugu soo horjeesteen in aysan helin xaquuqdii uu lahaa gobolka Shabeellaha Dhexe ee dhinaca isboortiga, kaasoo ah cayaaraha gobolada. Ugu horeyn kulankani waxaa ka hadlay kasoo qaybgalayaashii kulanka.
Anagoo ku hadlaya xiriir kubadda cagta degmada Jowhar, waxaa meel ka dhac ku tilmaamaya xiriir kubadda cagta ee Soomaaliyeed waxa uu suubiyey ee ah in cayaarihii gobollada la qabanayo muddo dhow, kuwaasoo loo qaban doono lix gobol. Marka sidaa darteed gobolka Shabeellaha Dhexe ma ku jiro, sababta ilaa hadda uu jiri waayena waa fahmi la'nahay. Marka sidaa darteed waxaan cambaaraynaynaa oon ka soo horjeynaynaa oon qaandacaynaa oona yeeli doonin in gobolka Shabeellaha Dhexe laga reebo cayaaraha gobollada oo lagu yaqaan gobolka Shabeellaha Dhexe cayaar wanaag. Haddaan wax yar ka taabto taariikhda gobolka Shabeellaha Dhexe, gobolka Shabeellaha Dhexe wuu ka mid yahay gobollada ugu firfircoon Soomaaliya. Ugu dambeyn labadii koob u dambeysay gobolka Shabeellaha Dhexe Soomaaliya birsamaadkii gobolka 1987-dii, 1990-kii gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa qaaday koobkiina, wuxuu yaalay magaalada Jowhar.
Maanta waxaan halkaas inaan shucuurteena muujino. Xiriirka waxa uu sameynaa ma aha mid noo cuntami karo. Shabeellada Dhexe waa gobol lagu yaqaan isboortiga. Koobkii ugu dambeynaa oo 90-ka ahaa. Marka guddoomiyahan ka codsanaya inuu ka wanto waxyaaba uu sameynayo oo noo cuntami waaye, inuu naga reebo ciyaarihii gobollada ma qaadanayno. Midda kalena waxaan raacinaynaa ninkii noo ah guddoomiyaha gobolka isboortiga inaan kalsooni aan kala noqonay, xilkaan uu sii dhiiman doono ku-xigeenkiisii uu noo matali doono wixii saacaddaa ka dambeeya.
Waxaan idiin sheegayaa in cayaaraha lagu qabanayo la sheegayo gobollada gobolka Banaadir aan qaadacaynaba, bacdama ay Shabeellaha Dhexe aynan ka qayb galayn. Shabeellaha Dhexe waxaa lagu yaqaanay kubadda cagta. Degmooyinka Shabeellaha Dhexe waxay qaadici doonaan cayaaraha lagu qabanayo gobolka Banaadir.
Cabsi ay ka baqaayaan kooxaha ka dhisan gobolka Shabeellada Dhexe ayay waxay isdheheen labadii koob horey qaateen, kana ayay ku darsanin. Marka cabsi bay nooga reebeen, laakiin waxaan aad iyo aad aan u leenahay insha Allahu tacaala gobolka wuxuu cayaari doonaa koobka hadda la qaban doono. Xiriirkana waxaan leenahay arrintaa ka fiirsada. Haddaad ka fiirsan weysaan insha Allahu tacaala awooddeenna sportis iyo mid siyaasadeedba ma macnaha ma soo harin doonaan.
Saasay tahayne anagoon waxba ku haysanin aan ayadi jirnay oo aan amarkiisa iyo wax aan anaga aan taageeri jirnay. Hadda haddii uu naga go'ane wax annaga hadda nooga dhib maayo ma jiro. Waa isaga kalsoonnahay xagga sportiska, waxqabashadeena waa isaga kalsoonnahay. Anaga keliya waxaan rabnay inaan ka mid ahaano xiriirkaas Soomaaliya. Xiriirka Soomaaliya hadduu asiga na aqoonsan waaye, annagana ma aqoonsan doono. Ma rabo inaan hadalka kusii dheeraado.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabeeyey xogayaha guud ee isboortiga ee gobolka Shabeellaha Dhexe, Cali Hilowle.
Waxay inay ka xun yihiin waxyaabaha ka yeerayo magaalada Muqdisho oo aanan si kalsooniya oo cad oo aan u haysanno in gobolkaynu mudnaanta koowaad uu mudan yahay, inay warkaasi uu cayaar yahay oo dhab ahayn ayay intaan aaminsan yihiin. Waxayna u aaminsan yihiin waxay tahay gobolkan taariikhdiisa qof loo sheegaayo, nimaan aqoonin waa loo sheegaya, laakiin ninka yaqaano waa og yahay. Ninkaan aqoonin waa ninkii jadwalkaas sameeyey oo yidhi Jowhar booni ma jiro, waxaa uu jiro gobollo kale. Saas laaligeed gobolka wuxuu noo caddaynayaa isku aadkan oo meesha noogu yaallo ninkii sameeyey inuunan isboorti ahayn oo xiriir kubadcad ka soo bixin, wasaarad ka soo.
Waa markii ugu horeysay ee cabasho nuucaani oo kale ay kasoo yeerto isboortiga ka dhisan gobolka Shabeellaha Dhexe. Safiya Cismaan Cabdulle, Safiy Saafi, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.